Bacdal salaam, waxaan ahay nabadoon Haaruun Tumayare oo ah nin Hartiya oo reer Nugaaleeda. Waa koobkoobayaa, laakiin saddex qodob baan midba meel dhigayaa. Qodobka koowaad, waxaan tacsi tiiraayela u dirayaa dadka maatada ah oo aannu wada dhalannay oo dagaalka qaawan iyo gardarrada lagu laayey. Waxaan leeyahay waa ka danqnanaynaa, waa ka xunnahay, tacsi baannu u diraynaa. Samir iyo iimaan intii dhimatay Allaha ka siiyo, inta dhaawacaana nabar xaqdarro Allaha uga dhigo. Qodobka kale, maamulka waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, qofka binow aadanka ah hadduu rugtaada iyo naftaada kuugu soo dhaco, marka hore waa laabhiyaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, waxaad ku socotaaniin waa dhibaato aan loo jeedan karin, aad ku layseen dad islaam ah oo deris ah oo aan wax idinka dhexeeya ayan jirin. Waxaan leenahay marka koowaad waa idin abhinaynaaye ka guura oo deegaankiinna ku laabta, abhin baan idinka dhigayna. Marka saddexaadna, haddii aan arrintaa laga tanaasulin, waxa weeye Dhulbahanta madi maaha, waa nin Hartiya, waana nin Daarooda. Inta la dhalatay oo la deegaanay waa ka daqnanayaan, waa u naxayaan, waana la tala wadaagaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad nabadgelyada iyo islaamnimada in la ilaaliyo. Qodobka ii saddexeeya, Dhulbahante erey baan leeyahay. Shirkiinnii waagii dhoweyd waa sidii bil dhalatay baannu ugu faraxnay. Waxaan leenahay isku duubnida iyo isku tashiga aad gaadheen waa idinku baaqaynaa. Haddaannu nahay dadka walaalihiina oo reer Garowaana, talo iyo tabarba waa idinla wadaagaynaa, waana isu imaanaynaa. Wixii idin dhibayana waana dhibayaan, wax allaale iyo waxaa ka xuntiinna waa ka xunnahay. Hil iyo hooba waa idinla garab taaganahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.